Asalaamu calaykum asxaabta meel walbaad naga daawanaysaan. Gabadha xaggayga qabatay kanii fadhiday. Naa kaale kaale, halkeed u carartay?
Way kan, way kan.
Waataan hore idinku sheegnay oo idinku nidhi barnaamijyadu way isdaba soconayaan inta lagu jiro dee handaraabku uu soconayo ee adduunyadii maqan tahay. Bishaaray, dee waataynu dadka u ballan qaadnay.
Absolutely.
Maxaynu horta u ballan qaadnay?
Waxaynu u ballan qaadnay barnaamijyo fara badan oo kala duwan, laakiin maanta waxaynu barnaamijka ay naga sugayeen ee U Nax Walaalkaaga Naaxay.
Aniga isku naxay, ma arkaysin? Aniga waxa waa lay naxay, U Naxna Walaalkaaga Naxa barnaamijka la yidhahdaa. Iyadaa dhakhtaradda waataan hore idinku sheegnay, dhakhtaradda kama hordhacay, iyadaa inoo faahfaahinaysa. Ditore, soo dhawow.
Horta waxaa tidhi Iglanay, dhowr iyo toban sano nadartu waa ku arkayaa un. Intaa ma dhaaftid.
Waa run.
Marka sirta ka dambaysa qayb Ha.
ayaa noo sharaxay. Si fiican baan ku dhegaysana, kuwana anaa ka wakiila.
Waa sax. Haddaba aynu si fiican isu dhegaysano. Insha Allah barnaamijkan qeybtiisa labaadna tiina ayaan idinku soo bandhigi doonaa iyo waxyaabaha idin caawin doona, laakiin tayda Ha, iyo wax qayb kamida idinla wadaagaya.
ayaynu maanta ka sheekeynaa. Dadkan waa aniga u sheegay oo aad igu tidhi, aan ku idhi anaa tusaale ah. Aniga intaan Bishaar la joogay durba waxa iga dhacay 3 kiilo. De waad i arkaysaan, horena waad ii taqaaneen idinkaas kusoo jawaabay.
Farqiga u dhexeeya.
Ha.
Horta qofku waxyaabo badan buu samayn karaa oo nolosha waxaa jira oo badan laga bilaabaa.
Adigu maxaad samaysay?
Anigu waxaan sameeyaa tayda haddaan kusoo noqdo, waa runta horta tayda
Horena waa u sheegay, waxaa ku yidhi gaaba wuu jiraa laakiin Maya, dhuuba ma jiro.
dheeru ma jiro. Mahmahadaas way ga khaldantay. Gaaba wuu jiraa dhuuba ma jiro.
laakiin dhuubow ma Jiro. Qofku waa iska magaranaysa haddaanu is ilaalin. Marka adigu noo sharax haddaba.
Horta subax baan idinka yara bilaabaya ilaa iyo habeenkii aan ka seexanayo waxyaabaha aan qabto.
Horta miisaankaagu waa imsa?
Miisaankaygu waa 57.
57 baa tahay.
Weliba dee waxaan ahay dheer oo lafaha leh.
Sug, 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 sug. Steji, steji. Imisaad ahayd imsa sano?
57 ilaa iyo adigu 55 ilaa 60 inta udhaxaysa.
Imsaad ahayd imsa sano?
Weligay ma dhaafin.
Sidaadaba.
Intaan garanayaba.
Intaasaad ahayd marka hore waabad ka yaraydba. Dee macnaha age-ku.
Dee qasab, qasab, qasab.
Marka hadda laakiin intaasaad udhexaysaa.
Inta udhaxay 10-kii sano.
Sii soco, ditore.
Doctor markaad tirahdo run baan moodaya.
Haye.
Horta subaxi markaan anigu soo tooso, waxaan sameeyaa koob biyo ah oo diiran ayaan cabaa.
Waa kow.
Koobka biyaha diiran mararka qaar jeex liina baan ku daraa, mararka qaar hal koob ama laba koob baan cabaa. Koobkaas biyaha ahi caafimaado fara badan buu leeyahay. Xataa waad Google garan kartaa, research baa ku samayn kartaan. Waxyaabaha ugu muhiimsan waxa weeyaan horta kow, baruurtaada aad buu caawinaya oo hoos ugu dhigayaa. Laba, caafimaad ahaan jirkaaga kor buu soo qaadayaa, sababtoo ah habeenkii markaynu seexano beerkeenu wuxuu sameeyaa dheefshiid, dabadeetana maaragtay wata dadka cholesterolka iyo xaydha iyo subagii wixii dheefshiidkii uu beerkaagu sameeyey wixii oo dhami dushay ku hadhayaan. Biyaha diiran way diirinayaan. Deetana markaa wixii caadi bay jirkaagii ay u soconayaan, ay kaaga maydhmaysaa. Waxay kale oo badanaa kugu suurta gelinaysaa si fudud xitaa subax inaad markiiba aad suuliga gasho. Waxyaabaha fara badan.
oo Caloosha ku jilicdo, caloosha ku socoto.
caloosha ku Dhaqaaqdo, ha. Koobkaa ama labadaa kooba biyaa dir marba ku xidhantay saan u haraadinay saan u cabi karayo ayaan horta subaxii cabaa, waana waxaada muhiima.
Kow.
Wax maba ka horreysiiyo kaa markaan sameeyo. Waxa labaada jirta, shaaha ma jecli, shaahoo kalena ma fiicna, waxyaabaha ugu faraha badan ee fatka keenuu kamid yahay. Waxa labaad markaa intaa kadib aan sameeya.
Sug, sug. Shaaha waa laba nooc, bigayska mise cadayska?
Maya, cadayska xun.
Marka adigu labada waad joojisay mise mid baad cabtaa?
May, labadaba waan joojiyay. Lacalla haddaan cabayna bigays baan cabaa aan sokor lahayn. Markaa kadib quraacdaadaa timi. Quraacda badi anigu cereal baan jecelahay, like sida cornflakes oo kale, porridge oo kale, Weetabix oo kale. Iyaga laf ahaantoodu calooshaada iyo dheefshiidkaagii ayay aad u wanaajiyaan. Waayo u fiirso, maalintii ilaa iyo habeenkii haddaad cunto adag wada cunto, calooshaadii xataa de way ku dawaqaysaa shiidistii, moogtay.
Jaawareer baa dhacaya.
De way ku adkaanaysaa waxyaabahaas xataa calooladayga keenaya. Laakiin markaad u kala qayb qaybi sida wax jilicsan cuntadii adkayd, deedna way kuu fududaanaysaa. Had iyo jeer saasaan sameeyaa quraacda. Laakiin wax alla waxaa doontaad cunto way culayskeedu ha dhibaato weyn ma laha. Maalinimada xilli kastaba ha noqoto, xilligii ama gelinka hore ama gelinka dambe, xilli kastay tahayba, waxaa Badi igu khasaba oon sameeya inaan lugeeyo ugu yaraan saacad, 2 saacadood. Maaha orod, maaha waxyaabahaas.
Waddadaasay carartaay, wataa waddadii cararaysa.
Wadadaas aan subaxii markay tahay aan dhaqaaqa aan qabtaa, dabadeedna intaad iska soco dukaankoo kale, tusaale ahaan hadduu waxoogaa kuu jiro, yani dabeecad ka dhigo, habit ka dhigo. Haddaad dukaankoo kale qabanaysid, de iska sii lugay, iska soo lugay, gaadhiga iska yare, baska iska yare. Hablaha dalkii jooga, haddaad isqarinaysaan amaad diidaysaan baynamada qashqashaadooda, amaad hablaha caanka ah ee magaca le aad ka mid tahay, sidii anigii iyo Eglan iyo Sagal Mustafiya aan samayn jirnay, niqaabkaaga dhakab, maxaa ku waalay? Dabadeedna xuuri duuri magaalada buurihi Hargeysa soo sii soco, soo soco, xaafad half an hour kuu jirtay lugta kaga soo noqo. Qashqashaadii dhalinyaradu kuguma dhacayso. Haddaad qof yani magac lahaa ama lagu yaro garanaya aad tahay, laguma dhibayo salaantii, hadalkiiyo dadkii maaratay, ama adoo si qaldan in lagu arka haddaad diidanayd, waxaasoo dhama dhici maayna. Niqaabkii si fudud buu ku asturaya xilliyada ku yara qaboobahan, kuleylka uu kugu dhagayaan ahayn. Marka horta socodkaa runtii waan sameeyaa oo waa waxa.
Marka waxaad samaysaa maalin walba mise waxaad samaysaa ayaamo go-aan?
Badi maalin walba, laakiin mararka qaar ma sameeyo. De qof bini aadan ato, xataa hawl baa kugu dhici karta, laakiin had waxaad ogaataa haddii mashquul baad noqon kartaa, laakiin haddaad wiigii ugu yaraan 3-4 cisho aad saa u baxdo, saacad 2 saacadood lugayso, run ahaantii xataa jirkaaga wuxuu noqonaya jir adagoo isqabsaday, socodkaa kugu filan. Inagu dumar baa noo, xataa uma baahnin maanta dhan iyo wax la qadqadiyo bira iyo waxyaabaas. Gymka aniga Eglan oo kale hadda kaa orodkoo kaliya weeyaan, kaas waanu isticmaalnaayo, waanu ku orodnaa, laakiin uma baahnid inaad wax kaloo intaa ka badan aad samaysid. Intaa kadib cuntada waxaad samayn kartaa qadada oo kale.
Ha, okay, waxaad quraacda baad soo cuntay, haye, qadadii.
Ha, socodka isagoo gelika dambiye ka hore kaa doonto. Qadadoo kale waxaad samaynaysaa xilliga qofba xilli buu qadeeya. Xilligaad adigu qadaynaysid ha badinin ina waxyaabaha badanaa baruurta keenoo kale, bariiskii, baastadii, waxyaabahaasoo kale iyaga yaree, laakiin waxaad badsan kartaa saladkii, waxaad badsan kartaa inta kalluuna, ilaa in khudrad baad ka dhigi kartaa, in kalluun baad ka dhigi kartaa, in saladkii baad ka dhigi kartaa, soo maaha? Broccoligii iyo cabbagekii iyo carrotkii, waxyaabahaasoo yararo karsan oo kale. Marka haddaad ay intan sacabkaaga in laga ka badinin baastadii iyo bariiska aad cunaysid, aad u yare. Laakiin haddaad doonaysid inaad weli dhargina rabto, caloosha inaad sii buuxiso, waxyaaba markiiba ka baxaya, caafimaad ahaan aad u wanaagsan, baruurna kuu keenaysa, saladka oo kale, waxyaabahaas aad ku badin kartaa.
Ku buuxi.
Ood ku buuxin kartaa. Dadna khudrad ka dambaysi, cinabkii oo kale, strawberrygii oo kale, tufaaxii oo kale. Wadankeena dadka jooga, maasha Allah, iyagoo organic oo dabiiciya bay helayaanba. Halkana sidaas le way fududahay. Intaa markaad samaysid maalintii, aniga waxaan sameeyaa, runtii halkan taloni tusi karaa, ugu yaraan waxaan cabaa 2 litir ama 3 litir oo biya. Biyaha si aanay iiga qaldamin waxaan sameeyaa kuwa waaweyn oo ay 2da litir ku qoran tahay oo kale ayaan cabaatan. Hadda miiska saarnayd caagadan oo kale inaad soo iibsataa, oo waa 2 litir caagadaas inaad soo iibsataa. Marka waxay kuugu fududaynaysaa ood kuwa yaryar isaga daynaysaa. Kuwa yaryar waxay kaa wareerinayaan tirada, talo intaad cabtay halkii loo baahnaa ma gaadhay. Laakiin xabadan markaad furto, dee waad ogtay halkaad marayso, markaad isla xisaabtamaysaa: ha, maanta caagadii biyaha intaasan ka maraya, waa inaan dhameeya. Biyahaasoo kalena si fudud iyaguna jirkaaga, caafimaadkaaga, inuu korkaagu maydhmo, naacim noqotid. Waxa ku dumar ahaan aada iyo aad bay noogu wanaagsan, iyadoo qofka bini aadamka, rag iyo dumarba, biyaa loo baahan yahay. Haddana jirkeena dumar ahaan daryeel fara badan buu u baahan yahay. Wejigaaga inaanu isbedelin baad u baahan tahay, jirkaaga inuu naacim noqdaad u baahan tahay. Xilliga hurdada ogsoonow, ugu yaraan 3-4 saacdood. In badanna waad maqasheen dhakhaatiirta, in badanna digniinaha waad maqasheen. Cuntada jooji ka hor intaadan sariirta tegin, 3-4 saacadood ka hor. Horta farahaba ka qaad 5 saacadood ka hor. Dabadeedna iyadoo calooshaada shiidantay habeenkii markaad seexato, dee beerkaaga waxa ma shiido, wuu hurdaa. Haddaad markaa sii dheragtay, yaad rabtaa cuntadan inuu shiido? Adaba ii sheeg.
Adigu ma dib kuugu noqonaysaa?
Waa faadka, faad ku dar baa la yidhahdaa, dhaqsad ku naaxaysa. Xataa qofkan gastric qabin dhaqsuu gastric u qaadaya. Marka runtii way adagtahay inaad habeenkii aad cunto ku seexato. Green teaga, shaaha la yidhahdo kale, dadka heli karaan, waxyaabaa aad u fiican. Marka waxyaabahaas oo kale oo dhan baan sameeyaa, laakiin badi cunto ma cuno markay hurdadeedu soo dhawaato. Maya, haddaan gaajoodana tufaaxa kalaan soo qaataa, cinab iyo waxyaabahaas ada waxuna gaajada iskaga bibiyo, waxyaabahaasoo khudrada yaro badan uun.
Oo aan waxba keenayn.
Ha, waxba keenayn.
Kolley waad aragtaan Ditoreyso Bishaaro. Anigu intaan hadda la joogay waxaan kaloo aada ugu arkay, de qof Kenya ka yimi waad iska dareemi kartaa. Kenya, dadka reer Kenya halkan iga daawanaya ama dadka inagu xidhan, waxaan u sheegay Kenya Waxaa la seexdaa xilli aada u dambaysa. Waliba dadka dhalinyarada aad bay u soo caweeyeen, sababtoo meelo badan lagu caweeyey leedahay. Kenya waa meel, marka qof Kenya joogay oo kale wuxuu seexanayaa ugu laba ugu horeyn 1da, 2du seexanaya.
1da, 2da.
Anigu inkastoo aan ahaa dadka hore isaga seexdaba, sideydaba sidaan iskaga hurdo aada ugu jeclaa, laakiin Bishaaro waxaan markaan imi kama dambayso 10-ka.
Hurdada habeenkii.
Markaasaan ku naa waxay xageed qabatay? Waaba gabadh seexatay, waama soo kacay. Naa xageed qabatay dee? Markaasay tiri waa seexday. Maxaa jira oo seed u seexatay 10? Waa yaabay mise wixii baa iga khalkhalay, saacadii baa iga khalkhalay. Gabadhiiba 10-kii bay hurdaa. Hadda iminka 10-kii baan hurdayo. Marka aniga walaalay hadda ay soo garaacaan dee 1da ay soo garaaci jiray walaalkayga weyni. Beri aan uu soo garaacay, beri buu maaqaan wuxuu igu jeeday, wuxuu soo garaacay 12-kii adu 1dii.
Magaalada ka seexay.
Maya, waan ka qabtay taleefon. Ha ii warasata, wuu yara salaami, hooyoon buu garaacay. Wuxuu yidhi gabadhaadi waxay soo jeeday 1dii habeenimo. Waana 1dii markaan gurigaaba soo galay. Marka uu leeyahay waxbaan hurday, 1daanba soo galay. Marka iminka hurdadii waxaan la qabsaday dee sidii saxday 10-kaan seexdaa. Inkastoo saacadii anigu weliga khalkhalsan yihiinoo waxaan iska garaacayaa reer Nairobi oo ay u tahay 3 saacadood baan kula soo hadee.
2 saacadood imika waati saacadda la bedelay.
Shalaa la bedelay.
Maalintii dheer maxaa lahayd? Dadkii aan islahaa way horu mareen bay tiri England saacad bedelkeedii soo celintiisi ayuu ku mashquulsan
2 habeen markaan jooga saacad laga jaray. Markaasa waxaa la yidhi saacad baa laynaga jiro, hadda 2 saac baynu Afrika ka horeynaa. Reer Nairobi 3 saacadood bilmeter markaan 3 saacadood ka horeyno, okay, 10-ka inaga markay noo tahay, iyaga mise u tahay?
De waxay tahay 10-kii dan 1dii bay u tahay. Xisaabta iskuulka waa dhici jiray berigaan yarahay.
12-kana xilli bay u tahay?
3dii.
12-ka, 1da, 2da, 3, 4tii dhe.
Taas waa 4 saacadood. Imaaraadkeenu markaa 4 noqonaynaa. Marka adigu iyagu
Maya, Nairobi markaan anigu hadda 12-ka habeenimo markaan Nairobi garaaco oo 3 saacan aynu kala horeyno, imse saacad weeyaan?
Waa 3dii.
3dii soo maaha? 3dii baan garaacaya ilaa hallo walaal, ma waalantay? Maxaa kugu dhacay? Wixii oo dhan ba iga markaas reer Nairobi waxay igu leeyihiin, maxaa kaa khaldan? Misaan kuri waa qurba joog baan iga raali.
Waxaan ku yidhi, hurdada habeenkiina maxaa laga faa'iidayaa?
Ogaada.
Wax badan, cimri degdeg kugu dhici maayo.
Ma malaysaa qaybta dambe?
Stress kugu dhici maayo.
Qaybta dambe maxaad u haysaa?
Qaybta labaad, part two-ga nala socda. Idinka waxyaabihii aad samayn lahaydeen oo intan kasii duwan, qolyadiina daawanaya, taladiina ayaanu usoo geli doonaa oo nax.
Walaalkaaga naxay. Iminka intaas waxay ahayd intaynu ku wareysan, laakiin programmadii khudaarta hataad cunaysaan waan idiin soo dhigi doonaa, waan keeni doonaa bahalkan.
Very important.
Waa kan Isagana waan idinka sharixi doonaa waxyaabaha uu qabto. Doctoreysadu waxa ay dee ani laftarka waxbaa iga wanigii hawl ku jiro, waxbaa hadda ii bilaabmay. Horena waan xoogaa dadka maad aragtay, inkastoo anigu aan horta cuntaa lagu naxa hayga hadho, ani bini aadmiga cunto jecel ma jirto.
Absolutely, laguma naaxo.
Wallahi cunto laguma naxo, laakiin wax kalaa lagu naxaa.
Manage
Cunto laguma naxo, waxa lagu naxaa siyaabo kale oo maad aragtay. Marka calaa kulli xaal, Qaybta labaad barnaamijka U Nax Walaalkaaga Naaxay, insha Allah saan iskula soconno.
Qaybta labaad kula soco. Walaalkaaga
Waxaa naga dardaaranaa meeshaad naga daawan doontaan oo inta handaraab ku jiro nagala waa Bishaaro Talk Show iyo England Show oo England Show oo joogta England laftarkeeda joogta.
Iyo England Show. England. England Show oo England joogta iyo Doctor Bishaaro.
Saasaad noola soconaysaan.
Qaybta labaad Inoo ahaanaysaa.
Wayna kaas.
Nabadgelya. Waar demi demi.